Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna waxa ugu sameeyey magaalada Hargeysa dalladda Hiigsi iyo Himilo ee suuqa Waaheen, kuwaasi oo si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka UCID. Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay dalladan Hiigsi iyo Himilo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, mas-uuliyiinta kale ugu sarreysa xisbigaasi, hogaanka dalladda dhalinyarada ee Hiigsi iyo Himilo, odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID oo ay ka mid yihiin xogayaha warfaafinta ee xisbiga Yuusuf Kayse Cabdilaahi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, mas-uuliyiin iyo weliba mas-uuliyiinta dalladda Hiigsi iyo Himilo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waa halkan xaflad aada u qiimo badan oo runtii qiimaha ay leedahay ay ka muuqato ayaa dalladda Higsiya Himilo ay halkan ku qabteen. Dalladani waa dallad aan la yaraysan karin, madaxda xusbiga UCIDna oo ugu sarreeyo guddoomiyaha xusbiga, murashaxa madaxweynuhu wuu og yahay. Dalladan waxay ka kooban tahay suuqa Waaheen oo dhan. Runtiina waan u mahadnaqaynaa dadka suuqa Waaheen ka ganacsada inay xusbiga UCID ilaa iyo maalintii la aasaasay ay barbar taagnaayeen. Waa mahadnaq iyo wanaag uu xusbigu og yahay weeyaan.
Waxaan ku hanweynahay oo hankaygu yahay inaan fagaarayaasha marka laga hadlaayo in ay dalladayda Hiigsi iyo Himilo ay ka shaqayso xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan doonayaa xisbiyada kale, labada xisbiyo kale, inaan soo dhawadgareeyo. Waan soo dhawadgaraynaynaa, waynu soo dhawadgaraynaynaa. Way nagaga shubteen 100 goor, laakiin maanta innagaa kaga shubanayna.
Wejiyada halkaan ka arkaya waxaan xasuustaa ilaa doorashadii 2005-tii inay xisbiga taageersanaayeen. Dad cusub oo wejiye cusubna waan arkayaa. Markaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inay sabaabusheen oo idinku inta meel fadhiisateen garateen inaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka cududiinna ku biirisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa run, suuqa Waaheen waa muraayadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meesha keliya ay taabato dowladnimadu. Dowladnimada Somaliland waa halka laga dareemo suuqa Waaheen, halka laga dareemo weeye, waayo Somaliland oo dhan buu suuq u yahay. Xisbi ahaan waxaan idiin sidnaa war farxad leh, annagoo u sidno suuqa Waaheen iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Somaliland waxaan leenahay waxaa nagu doorataan inaanu idin sinno biyo bilaasha, in caafimaadkii dadkeenna waran Addis Ababa, Maleesiya, Hindiya, Turkiga, dadkeenna waran inaanay dib u tegi doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo caafimaadkaan awoodda soo saari doono. Waxaa nagu doorataan Somaliland, waxaan leenahay waxaa nagu doorataan inaan waxbarashada, waxbarasho taya leh oo bilaasha aad naga heli doontaan. Waxaa kaloo buuggayaga ku qoran inaan qof muwaadina oo Somaliland u dhashay oo bilaa taga ah aan Somaliland laga heli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan kusoo koobayaa un laba qodob. Qodob waxa weeyaan waxay reer Somaliland iyo daladahan iyo daladaha kale la midkaaba ay naga doonayaan xisbiga UCID. Waxa weeyaan inaad isweydiisaan horta maxaad naga rabtaan haddaad codkiinana siisaan inaan idiin qabanno. Waxaad naga rabtaan ma aha nijeclaysi, qabyaalad iyo qaqobob. Waxaad naga rabtaan ma aha qarandumis. Waxaad naga rabtaan ma aha intaa iyo wax kaloo la mid ah. Waxaad naga rabtaan inaad heshaan isku danbaad tihiin sida idigu midaysay daladaa ee dantiina hal meel ka dhigtay, inaad caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho iyo inta la midkaa heshaan.
Caawa waxaanu soo dhowaynaynaa dalladda Hiigsi iyo Himilo oo ah dallad ka dhisan suuqa Waaheen. Dalladan oo noqon doonta sidii caadada ahayd Dadka degan suuqa Waaheen cidda ay taageeraan way soo baxaan, doorkana waxay taageersan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dalladan kole waxaan ka rajayn doonaa insha Allah in waxa weeyaan ay ku soo biirto dalladihii xisbiga ka jiray. Xisbiga UCIDna waa xisbiga keliya ee dallada ku leh sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa. Taasina waa bilaa godadka uu maanta Faysal meel kasta uu istaagaba laga soo kacayo. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID doorkan waa doorkiisii.
Hargeysa way ballaaratay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaafadaydu way fog tahay, halka ugu dambaysa ee lug iyo lacag la yidhaahdo ayaan deganahay. Sidaa daraaddeed habeenkaa caawa halkaa waxaan u joogaa waa kalgacal iyo qadiyad, aniga oo jecel musharaxayga daacadda, aniga oo jecel. Waxa weeye waxaan ku soo biiray dalladda Higsi iyo Himilo, sidaa daraaddeed ayaan xaafaddan ka soo qayb galay.
Waxaa idinla hadlaysaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Hiigsiyo Himilo oo magacaygu yahay Aamino Cali Daahir. Waxay dalladayadani maanta xaggan u timiday sidii ay u taageeri lahayd xusbiga yaga Daryeelkii Cadaaladda ee UCID. Maanta ninkii nahanan lahaa ee maatida yaryar maanta suuqa wadhan kor u qaadi lahaa waxay noqotay inuu yahay Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay maanta dalladda Hiigsiyo Himilo ay halkaa isugu timiday sidii ay codkeeda ay u siin lahayd xusbiga Daryeelkii Cadaaladda. Dhammaanteenna waxay wada nahay xusbiga Daryeelkii Cadaaladda.
Waxaanu leenahay dallada isu timi oo qabyaalada isugu imanin, walaaltinimo isugu timi, is-ilaalisa, iyaduu iskeed wax u qabsatay, ismaamusha, nidaam leh. Waxaanu weli nooba la garab taagannahay musharaxa madaxweynaha ee cadaaliga ah ee Ilaahay inoo keenay ee xaqa ah ee kitaabka sidaa. Ilaahay waana weydiinayaa haddaan meel kale kala marno.
2002-dii iyo imaka saacadda aynu taagannahay waxaanu taagnaa musharaxa Faysal Cali Xuseen. Waxaanan jeclahay inaan hadduu qof ku hadho qofka ku hadho noqdo, inaanan marnaba ka tegin, inaanan marnaba ka dhaqaaqin. Dadka ila midka ah ee suuqa Waaheen ee weligood gab taagnaa, ee weligood dhinac taagnaa, ee weligood dhinac joogay, inay saa u dhinac taagnaadaan, codka ila garab taagnaadaan, in badanoo kalena inaanu soo kaxaysanno oonu keenno oonu ku soo keennay xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale inuu danteeda ku jiro Faysal Cali Xuseen, inay danteeda ku jirto xusbiga UCID laydhaa, oonay qabyaalada aqoon, oonay qolqolada aqoon, oonay kala riixaynin. Sidaasaan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa oo kale inuu Faysal agoomaha, hooyada, danyarta, walaalaha, islaanta inanku ka tahriibay, islaanta maxay ahaynay bilaa lacagta, inaanu midnana iyo ta lacagta badan aanu kala jeclayn. Faysal Cali Xuseen maanta carruur korsanaya iyo lacag inaga doonayo inaan midna jirin. Carruurtiisu ilmaha ugu dhowi Maraykan buu joogaa. Marka dhibaatada Somaliland haysata ayuu ka damqaday. Ma rabo lacag sii dhigto, ma rabo inuu geelow meel ku ootuu idhaaho maxay leeyahay caana laysoo lisayaa. Wuxuu ka damqaday waa hooyooyinka. Ma isku raacnay Faysal Cali Xuseen nagama siino?
Ugu dambeynna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dalladda ku soo biirtay xisbiga mucaaradka UCID, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad aanu hambalyeenayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kulba qabiil lala shiro eh. Waxaa loo baahan yahay In beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, in loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada, saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligiiba wey, casru jahligii.
Waxaana gabagabadii halkaasi shahaadooyin ay dalladu ku guddoonsiisay xisbiga UCID. Yuusuf Xudeyfi, Horyaal TV, Hargeysa.